Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay wuu ka hinaasay, dhal uu la dhacay jiiso kay hadda, laakiin way fiican tahay walaalo.
Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda fanaanada caanka ee Farxiya Fiska oo taalaha mid ka mid ah isbitaalada magaalada Hargeysa. Fanaanada waxaa soo gaaray dhaawacyo culus uu u geystay ninkeeda. Dhacdadan waxay dhacday xalay, waxayna ka dhacday guriga fanaaniinta Xidigaha Geeska xilli ay ku sugnaayeen labada fanaan. Waxay salka ku haysaa muran dhinaca maseerka ay soo kala dhex galeen labada fanaan. Mubaarak Oktoobar ayaa la sheegay in dhala uu madaxa kaga dhuftay fanaanada Farxiya Fiska, waxaana soo gaaray dhaawac ka soo gaaray madaxa iyo wejiga. Haatanna waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa iyo kuwa qurbaha ayaa waxa ay sheegeen inaysan ahayn markii ugu horreysay ee Mubaarak Oktoobar uu gacan u qaado Farxiya Fiska. Dhacdadanna waxaa ka horreysay mid dhowaan ka dhacday magaalada Nairobi uu markaasi fanaanada gacan ugu qaaday. Haddaba Mubaarak Oktoobar ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Xaaladda Farxiya Fiskana waxaa lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah fanaaniinta aadka ugu dhow Farxiya Fiska iyo asxaabteeda kale ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen sida dhacdadan ay u dhacday iyo dhaawacyada soo gaaray fanaanada. Arrimaha xilli ay ka hadleenna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay wuu ka hinaasay, dhal uu la dhacay jiiso kay hadda, laakiin way fiican tahay walaalo. Hadda lama dilin, xalay iyo habeen hore midna may ahayn.
Dhalada oo ku dhufta marka wax daqara wax dhiiga maa ka imaaday?
Yes, wejiguu kala dhacay ninkan, wuu ka hinaasay Farxiya.
Waa gabar la dilay, waa gabaraan noolayn.
Wuu dilay isagiina wuu xidhan yahay iminka.
Dhala iyo faceka, dhala iyo wejiga hadal ma Way way fogaataa.
Wejiguu kaga dhuftay, wuuna xidhan yahay isagii. Walaal, way jirtaa, waa run. Ana xalay anaa xaqiiqsaday, anaa dhowr qof wacay, fanaaniintaan wacay, inan la joogtay baa ii sheegtay, igu tiri waa run, Fatxiya wuu dilay, si xun buuna u dilay. Guriga fanaaniinta waxa la joogay Xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya, waa run buu yidhi, walaalo way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga bixinaya marka hadda?
Wuu xidhan yahay xabiibtiye.
Lagaama soo daayo dheh.
Lagaama soo daayo de haa.
Marka abaay, daqar weyn baa ku yaala gabadha marka.
Wallahi waxa la dhal uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay dheh adigana.
Haa.
Bal ka waran waxaas. Asa waxaa leeyahay uusan Haye hee.
Laakiin markii koowaad uu gacan saara maaha gabadhaas. Markii koowaad uu gacan saara maa, dhowr jeer buu gacan saaray inankaa yari. Midda kale lacag buu ku dilayaa, lacag bay u dirtay mar hore, ilkaha iyadaa u samaysay. Ninkan lacagta soo guruun buu leeyahay, xagee ka soo guraysaa?
Yaa waaye?
Ya lacag buu ku dilayaa, wuu ku hinaasay.
Abaay, adiga Hargeysa maad joogtaa?
Ana hadda ka imaad abaay, anugu Hargeysaan joogi jiray.
Oo yaa og marka in Hargeysa maa lagu dilo gabadha?
Abaay, dadkii la joogaan wada hadalnaan ku yidhi, gabadhii dhex joogtaan wada hadalnaan ku yidhi, laakiin nabaro ma kuu sheegi karo oo kuma odhan karo waxaasay qabtaa, oo been ma sheegayo, roobbaa da'aye samadaas furane.
Wiil waxba haysan isagoo eh ee kabtay ee kartay ee yani cirkaas geysay, maanta gacan u qaaday boqoradii codka, ya boqoradii Hawiye, gabadha codadka Hawiye ka dhalatay. Wax la qaadan kara ma jirto inaadeer, cunsurinimana ma jirto, qabiil qabri kula ilama galaayo, laakiin isagii u qalman arag ahaan iyo dhaqaale ahaanba hadduu gacan ku darsaday tootala miita in madaxa laga jaro istaahilaa.
Hadda muu dilin, waxay ahayd 4 habeen ka hor. Xalay xataa Axmed Saki baan wada hadlayna, isku waa dhab. Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay wuu ka hinaasay, dhal uu la dhacay jiiso kay hadda, laakiin way fiican tahay walaalo. Hadda lama dilin, xalay iyo habeen hore midna may ahayn.
Dhalada oo ku dhuftay marka wax daqara wax dhiiga maa ka imaaday?
Yes, wejiguu kala dhacay ninkan, wuu ka hinaasay Farxiya. Xoogaa baa gaaray.
Waa gabar la dilay, waa gabaraan noolayn.
Wuu dilay isagiina wuu xidhan yahay iminka.
Dhala iyo faceka, dhala iyo wejiga.
Abbay dhagayso, meel bay wada fadhiyeen, Xidigaha Geeskay wada fadhiyeen. Waxoogaa dharbaaxiya waxbuu ku dhuftay, markii dambena wuu kaxeeyey, guriguu geeyey, guriguu ku dhex dilay ninkani. Xalay iyo habeen hore midna may ahayne, waxay ahayd 4 cisho 5 cisho ka hor bay ahayd. Fanaaniinta waxa la joogay Xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya, waa run buu yidhi, walaalo way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga bixinaya marka hadda?
Wuu xidhan yahay xabiibtiye.
Lagaama soo daayo dheh.
Lagaama soo daayo de haa.
Marka abaay, daqar weyn baa ku yaala gabadha marka.
Wallahi waxa la dhal uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay dheh adigana.
Haa.
Bal ka waran waxaas. Asa waxaa leeyahay uusan waaye.
Laakiin markii koowaad uu gacan saara maaha gabadhaas.
Haya hee.
Markii koowaad uu gacan saaran baa dhowr jeer buu gacan saaray inankaa yari.
Way dhici kartaa inuu wiilkan gabadha nolol ka dhex arkay, uu isdhahaayo macaantadaada bedel say waddanka kaaga kaxayso. Wallahi taasna way dhici kartaa.
Haahe, haddaba wuxuu ku dilayaa la yiri Nairobi ay yimaadeen, layna u xaraysnaa, laynkiyaa lasoo diiday, negative lasoo siiyey. Kabacdi iyadana waxay tiri UK aan ku noqonayaa, meeshaada joog ama Hargeysadaadii boorka badnayd ku noqo.
Haa, marka walaal, ninkan Safiyo magaceedii Farxiyo horteedna toddoba marriage uu soo maray. Yaraanta intee u taalaa? Toddoba marriage, toddoba marriage maa yar.
Yaa dhahay? Yaa dhahay?
Isaga toddoba marriage uu ka sheekeeyey. Maxaa dhacay?
Arkay fadhiga waa kici waaye ilaa laba kaniini doonto. Waxaa amay been tahay. Lambarkeedii iga bax, waa raadiyey, waa raadiyey, lambarka koo iga baxay. Kadib walaashadaa wacay, waxaan rumiyaa ku dhaw kasii tiri haa.
Horta waxaa rabay inaa dhaa mataqaanaa Farxiya Fiska horta gabar oo aad u maskiina waaye. Qof kasta oo Soomaali gabadhaas markuu daawado waxaa dareemaya jaceyl iyo naxariis aa dareemaya, ma fahamti? Gabadhan gabar iska maskiina waaye oo hambale oo Soomaalida meel kastay degan yihiin xushmad saa'ida loo haayo waaye. Laakiin gabadh inay wax ka qaldan yihiin everybody can see. Hadda showgay Xamar ku qabanaysay ama wareysigii Kenya looga qaadaya, qofkii aa daawado wuu arki karaa, ma fahamtay, inay something she's not there.
Horta Fiska Mubaarak wuu dilaa la dhahay. Markii koowaad uu dila maahane, 10 maroo hore uu dilaa la dhahay. Laakiin tan dhaawaciis, dhaawaca uu ku sameeyey, macnaha dhalow ku dhuftaa la dhahay, uu wejigeeda kala seexay. Dhalo uu madaxa uga dhuftaa la dhahay, meel dhama aa dilaacdaa la dhahay. That's why aa loo xira asaga. Marka I don't know, wallaahi gabadhaas wax weyn baa ka qaldan, laakiin aniga ma aaminsan inay sixrantaha. Dad baa waxay dhahayaan wow sixra, wow sixra, wow sixra. Ma sixrano, laakiin ninku baari waaye. Nin baariyana naag maka tagto, okay? Laakiin gabadha hadda si xumay u dhaawacantaha la dhahay. Aniga waxaana hadalka saaka dhan maka hadlin because hadalaa raadinayay. So hadalaa soo hela, waxaa la dhahay wuu dilay. Xamar markuu joogo soo awoodo u dhuuqaye. Maxaa uu dili waaya Xamar markay joogto? Habar hadday dhashay. Hadda markay meesha ay ku noqotay gobolkaas aysan dadka kulahayn uu dila. Anyway, Farxiyo waxaa la dhahay wejiga dhan baa qayb dhan laga jeexay, wuu tumay. Xidigaha gurigooda aadeen, Cabdiweli gurigiisa aadeenaa la dhahay. Kabacdi halkaaba isku soo dagaalam, wuu ka maseyraa la dhahay. Kabacdi intuu soo qabtay guriga markay imaadeen baarkuu ka garaacaa la dhahay. Ninku waxaa la dhahay gabadha lacaguu ka rabaa, lacag bay usoo diri jirtay, ilkaha ayadaa u samaysay, lacaguu ku qayilo, bil walba lacag bay sii jirtaa la dhahay. Marka hadda hadday la joogto oo lacag weysay, intii kula dagaalaha la dhahay. Mida kale lacagaa la isku qabsadaa la dhahay. Lacagtii bandhigii, lacagtii oo laga soo shaqeeyey aa la isku qabsadaa la dhahay. Lacagtii qoondadiisii uga diiday, kabacdiina wuu tumay. Mida kale awal horeba lacagay u diri jirtaa la dhahay. Markay Ingiriiska joogtay bil walba lacagtiisa oo beelkay u diri jirtaa la dhahay. That's why uu kula joogaa maahane gabadha asaga ayada asagaa dan ku qabaa la dhahay, ayadu dan kuma qabto. Anigu waagii hore waxaan umalay jiray in ayada la sixro, laakiin ma sixrano, gabar ma sixrano. Maalin dhaweyta markay xafladda isku dhex qabsadeen, xafladda maahan, bandhigii markay shaacinaysay Xamar ay joogeen ee isqabsadeen. Markay isqabsadeen dharbaaxyo oo jinkeeda ay ku dhufatay. Marka qof sixran wax ma dharbaaxdo. Qofku hadduu sixran yahay meeshuu rabo ma aadi karo, qofkaas buu iska ag joogaya. Anyway, gabadhan iyo wiilkan lacaga isku dagaaleenaan dhahay iyo maseyrna meesha wuu jiraa. Xal dhaluu soo qaata, madaxuu ku fadhiya. Ninkaana balwad xoogan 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 uu leeyahay. Balwadda dadka dileeta waayo baas kamadoonka iyo isku daldalo iyo khamrada iyo sigaarka iyo xashiishka, wax alla wixii la cunaba wuu cunahaa la dhahay. Sidaas darteed jawigu sida cimilada Yurub u bedelmaa jawigiisa la dhahay. Wuu dilaa la dhahay. Lacagtii uu ka waayey masayr wuu jiraa. Xidigaha geesa gurigooda aadeen, kabacdii uu kusoo masayray, baarkuu ka garaacaa la dhahay. Gabadhii Mursade waa la tumay. Gabadha mida kale foolxumay noqotay, ma garanayo canugan wuxuu ku sameeyey aniga, laakiin daa iskaga daba timida umaleynaa. Laakiin waxaa kuleeyahay baayoy awalba hol to hol waaye, laakiin ninkii haysanaya iskala joogay. Maxaa la sameynaya? Qofku intaas haduu gaaro, qof ficiis inuu raadsadaa fiican. Qofku hadduu kaayaryahay wuu ku abayuusa, intaas uu kaayaryahay wuu ku abayuusa. Haye, lacag hadaa weyda, macnaha ninkan suu kula joogaa. Mida kale, ninkan waagii hore uu ku dili jiray, maxaa usoo sheegi weyse? Maxaa waaye hadda halkaa maro oo dhaawaca bis wuuba tumi jiraa la yiri xaadi.
Fiska koley nimanka oo qayilama isa jeclaa jirin, laakiin ninka Caliduruus la dhaho oo waagii hore qabi jiray ayaa waxaa la dhahaa qaadka bara gabadhan. Ilaahay inkaara ku rido oo isaaqahay. Marka waa kana wuu uga dambeeyo, balwadna wuu baray, noloshii uu ka riday. Mida kale lacag uu ka rabaa bil walbo, masayr meesha usii dheeryaho niman ayadoo la hadhadlay aragtay wixiibuu ku tumaa la dhahaa. Anyway.